Somalilandnimada Isaaqa raay lagaga wacan, maxaafid Isaaqa raay lagaga wacan. Labada waa caddaynaya. Waxaan ku caddaynaya Somalilandnimada iyaga nagaga wacan. Hadday macaarad yihiin iyo hadday maxaafid yihiinba way rabaan. Macaaradkoodu ma gaadha halkaynu gaadhnay, laakiin annaga maalintay hayaanna inagaga wacan reernimada. Yacnaa waxa weeye waxay is yidhaahdaan reerkoodii dadkii tacabka u soo galay kulmiyihii, dad kulmiyey bay ku shirigsan maad kulmiyihii hore oo ay kaga hadhay qalbadda. Kulmiyihii hore dad baa jiri jiray Tataarku berigu soo qabsaday meelahan Ruushya qabsaday, meelahan maxaa kure Giriig qabsaday, Shaam oo dhan qabsaday, Xalab qabsaday, Dimishiq qabsaday, Kuwait qabsaday, Cumaan soo qabsaday iyo Ciraaq qabsaday. Ciraaq markuu maraya baa le Masaray maxaad malaynaysa nimankay baangooliyaashu haystaan? Markaasaa la leeyahay bile dad badan baa waxaa lagu seexan jiray 4 qarni oo damaan 5 qarni oo doorta Tataarka soo socda. Dad baa iminka weli ku sii dhigan kulmiyihii. Dadkaas waa maxay? Kulmiye faa'iida ka heleen. Caalamku wuxuu ilaaliyaa dadka la soo halgamay. Caalamku wuxuu ilaaliyaa xusbiga dadka tacabka soo geliyey. Intaasaa horta qofkii ku noqonaysa qofkii inuu ku sii haro oo ku sii adkaado oo ku sii dheganaado dadkii iyo tacabkii wanaaggii. Maanta cid Waddani ku dhigan maysa maya oo yaa dooranaya markaa oragii? Wallahi waa garanaa, waa yaabana. Waay waxaa yimi reernimadii iyagaa inaga wacan, Soomaalinimadii iyagaa inaga wacan. Ha macaaradna gaarsiin maayaan halkeen. Wallahi waa true story. Car jabad baa la baxdo, 2 malyan ku baxay oo caare ahayd oo ay ku tacabeeleen oo qoryo iibiyeen oo hub iibiyeen. Intay soo xareeyaan qaranku ha yeesho. Way ogyihiin qaranku yeelanaya, way ka fikirayaan. Waxaa weeye tacab baa inaga gelaya. Eeg, inagu waxaan la dagaalamay Somaliland, tacab baynu gelinay, kursi baynu u soconnay, waxbaa laydinka waraabaynu. Maanta cidi inooma oga waxaynu isku tacabnay. Markii dambena Somaliland baa qaatay 900 oo tignika. Ilaahay baan isku dhaaray, weli waxay maaragtay arrinkaa ma xisaabsay. Tii buurtaa timi, Somaliland ba gacanta loo geliyay. Maxaynu haynaa? Waxba. Kursigii baa nimi reernimadii. Muuse waad ogoonay, intaasoo xil buu haystay. Waa lagu guray wasaaradaha, waa lagu guray, waa lagu guray. Habar Jeclo waxaa ahayn wasiirra aan dhicin, agaasimayaal aan dhicin. Haddii si kasta shaandhayn u timaado maanta halkeen anagu mar dhaxba tiyuutarkeenni keliya ahaa, ninkii qur ahaa ee dowladdaa la odhan jiray, tiifiyadii baanu maanta nalaga xidhay. Alcadaalow hadal ee cira lahayn, indhaha lagaga shubay sun, indhaha qiiq lagaga shubay, abadii indhaha waxba ka arki waayay. Islaantii Jarmalka haysata baa la kufsaday. Haa, Jarmal robad iyo robadka loo waayay. Haa, kii caankaa lahaaba maanta wuxuu xidhayaa kuu lahaa Alcadaalaha la qabto oo Alcadaala arrinkaa Alcadaalaha la xidho oo Alcadaala maxaa ku haddii Ilaahay damkeele la hadla oo isagu ha soo hadlo ee telefoonadiisa shanta ama lixda u sameeyey waa kii maanta kale. Waar waxaan leeyahay Somaliland nima yahow waa beelo. Ciddii Soomaaliya la odhan jiray lagugu kunkun jiro waa been. Ninka maanta meesha jooga waa ina Gaabish qoodhaa iyo xidhada iyo xiniinta ina Carta Qaalib warqadda lagu Silaaya bilaabay dadka la cafiyo ee la keeno waddanka, maxaa ahaa la yidhaahdo daliil baa loo samey, la yidhahdo waa la cafiyey qofkaasi. Wuxuu ku qabtay maxaa ku haddii Ilaahay damkee leeyahay cafis buu ku joogaa ninkaasi, waa sidaa, ninkaas waa kan kale, kaasi cafis buu ka yimi, waa la cafiyey. Siilaanyaa bilaabay. Ilaahay baan idinku dhaariya, ma haysaa warqadiina Gaabish lagu cafiyey oo maanta leeyna Gaabish warqadaasi ku jooga? Ma haysaa? Waa maya. Kuwii maxaa ku haddii Ilaahay ku sacaado joogay warqaday ku joogaan ma haysaa? Iyo Garowe tiimalobtay waa maya. Dalku dalkaa moodeen ma horaan idila hadl. Garxajis waxaan leeyahay, allihiin hadduu aan leeyahay, allihiin hadduu aan leeyahay, community dhisan, reer dhisan, qaaraan dhisan, magacii tiijarsigiisan dhisnaa. Haddii aad doonaysaan cadaalad raaca. Ninkaasi meeshuu idiin tujiyo gaalada raaca. Haddii ugu yidhahdo oo cusb laga soo furo, waxaan diinta ka baxahayn oo isaan siyaasad siyaasaad markaa leeg u raaca siyaasad. Waxaanu garab taagannahay Alcadaala, waxaanu garab taagannahay oo takiidaynaynaa oo support garaynaynaa oo aanu we are very very support garaynaa. Maxaa ku qodobada uu adeegsaday kuma jirto lexjeclo. Shalay baan hore uga soo hadlay, kuma jirto dhaqaale, kuma jiro wax kale. Waxaa weeye aniguna shantaa cashaba waan dhigayaa. Maanta waan galay Facebooka, shalay waan dhigay, xalay waan galay, daraad waan galay. Waxaan leeyahay live mar qura kama saaro. Waxaan soo gelinayaa clipyo ciiddaa ka badan. Waxaan soo gelinayaa qaar dab la dhuusiyo, dab dab. Ilaahay baan ku dhaartay, hawadu wayna casataa oo dab la dhuusayaan soo gelinaya oo Ilaahay yaab idiin keenay, wayna gerirtaa. Bal ina maxaa ku haddii Ilaahay idin keenay dowladdan anagu aan haynay Habar Awal, waxaa leeyahay ka faa'iidaysta. Macaarada ka rumaysaan, dad baa dhuusteen, dad baa tiin aaba ora jilicsan.
War annaga idila mucaaradana, annaga naqaan baasheen ka faa'iidaysta, na raaca annaga. Haa, hodhow magaceeda qaata, annagaa mucaaradna qaata, wax walba qaata, ka faa'iidan baa idinku jirta. Laakiin haddaad tiraan Alcadaala waa laga Alcadaala saa gardaran, wallaahi mucaaradnimadiina la waaya. Hooyadaa baajuunta ka wase, annaga na raaca. Waxaan ku yidhi meeshii ay ku dhimanaysa annaga ku hayna dowladda rabadka 7 bilood gaadhi mise dowladdii waxaan ku celinaynaa dowlad cusub. Isaaqii caadiga ahaa reernimadana nagaga wacnaa ee wax isku siinayay ee aan iskuumaysanayn ee aan is abuusgaraynayn, soomaalinimadana nagaga wacnaa. Hadday kaahintosanama hadday saare halgankeena waa dooranna lacalaa aabbihiin iyo gaxaysba ku yaalay. Raaca Alcadaala, waa idin salaamayaa.
Waayo, Basraa, soo dhow. Alcadaala raaco, wadadaa ha la wada maro, wadadaa Garxajis baa la wada maraya. Hawaalina odayga dhukuran, hawaalina war odayga dhukuran.
Waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. May maqlaysaan?
Ay, soo dhownaada.
Aad baan idiin salaamayaa, adiga iyo inta maad aragtay asxaabtaada ee saaranba waan idin salaamaya. Waxaa ka hadlaysay mar malaynaya Liiban Alcadaala iyo ninkan halkan afka soo yuubaya.
Haa.
Horta
Afka yuube ka hore horta.
Horta ninkan afka yuubaya anigu Aqoontaasaba uma lihiye, dee waxaan arkay uun berigii uu Itoobiya mooyi meeluu tagay uu dee afgadhaha watay uu lahaa Garxajis baa ku daray.
Eyga.
Marka ninka waxba ku fogaan maayo, dee ninkan waa dadka calooshooda u shaqaystayaasha unbuu ka mid yahay, un gurigiisa unbuu isagu u socdaa. Dowladdan tan imika cusub ee dee la doortay ee dee dadkii ku hungoobayna waxba u tari maayo, dee wuxuu un u joogaa un dee wixii waa nin shaqaysanaya un baan anigu arkaya, oo dee qof weji iyo wanaag iyo sharaf iyo cis midna lama. Qofku hadduu u baahan yahay, hore waa kii odaygii Maxamed Siyaad Barre yidhi baa layidhi nin baahan gob maaha.
Aniga baahni gob maaha.
Marka ninkan isaga baahi baa daandaamisayoo marka wuu iska daandaamaya, wuu iska dhacdhacayaa, wax kusii tiigaala male. Qofku markuu noocaas oo kale yahay, waxa ishaar out baabaynu u samaynaynaa aragtidiisan iyo wadwadkiisan iyo wixiisanu.
Waa ku khaldama, waa ku khaldama.
Haa, qofkaasoo kale muur baa laga galaayo. Dee waxa qofku markuu sharaf leeyahay, isagu sharaftiisa ilaalinaya la wadwadaa, laakiin markuu wuxuu bilaa sharaf yahay, waa laga gembistaa. Marka ninkaa isaga waxba ku tiigaali maaye, waa ninkaa iska hungurigu eryaayo, halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale aan leeyahay arrinta Liibaan Alcadaala. Liibaan horta ninkaa Liibaan anigu waxaan ahay dadkii toddobadaas inuu fadhiyeyba hoos fadhiyayee dee dhegaysanayey ama dee wax walba ku raacsanaaye dee la socday baan ahay. Marka ninkaas waa ninka horta Garxajis magaca laydhaa, waa ninka mideeyey, waa ninka keenay, waa ninka isu keenay iyaga oo tafaraaraq ku jira.
Waa ninka sameeyey G 36.
Haa, iyagoo tafaraaraq ku jira oo iniba meel u habqamayso oo iniba meel u yaacayso oo in hunguri u yaacda iyo in meel kale u yaacda iyo in dee dhulkaa iskaga jirto aan iyagoon xildhibaana lahayn oo xildhibaanadoodu saa isu wada barbar yaacayaan oo jifo weliba ay shan xildhibaan iska soo sharaxayaan. Waa ninkii kala reebay, waa ninkii caqliga u degay, waa ninkii lacagta ku fangareeyey, waa ninkii lacagta u ururinayey, waa ninka dee maanta suudhadhka ay xidhan yihiin iyo dee sharaftay leeyihiin, sharaf baanu leenahay. Horta waa ninkii uu geliyey. Marka Soomaalida dee hore aba loo yiri bilo aadmi abaalba lagama helo. Ninka waa ninka maanta reerkaa Garxajis isu keenay. Maantana dee dowladdii la doortay waa idinkaa arkaya, waxay doonaysaa reerkii inay furfurto oo isku dirto oy dee kala dirto, anigu sidaan u arko. Marka waxa weeyaan anigu waxaan idin odhan lahaa un haddaad tihiin Garxajis, meel uga soo wada jeesta oo midnimadiina iyo ilaashada sidii dee aad idinku horta isugu ood waxu noqon lahaydeen. Ilan haddaydan idinku wax ahayn oo idinku aad dadka kala raacdaan, idinkuna waxba ma tiidinoo 30-kaa sannadoodba dee waxay ku ahaayeen sidaa tafaraaruqa ayay yaanay waxba ku ahayn. Marka waxa weeye Liibaan waa la xumeeyey, waana loogu talagalay, dabin baana loo dhigay. Raggii daaha dabadiisa ku jiray ee waxaan soo maleegayey ee qasayey, iyagu xagga dambey galeen, Liibaan bay wejiga ka fiiqeen.
Haa, waliba wejiga.
Haa, raggan wax walba maleegay.
laakiin Laakiin isaguna wuxuu yidhi wejigaad ka fiiqaya.
Haa, raggan wax walba maleegay.
Ee hadday Gooja Caddatay, hadday meel walba tay, hadday meel walba tay, Liibaan ileen waxdi kuma soo deginoo meel walba muu joogina. Raggii soo maleegay ee lacagaha bixiyey ee ciidanka baabiiyey ee wax walba sameeyey waa raggaa maanta madaxtooyada jooga ku urursan.
Maxay ku ilays badbaadiyaa Soomaaliya? Wixii baa la soo deynayaa.
Haa, Liibaanna waxay ka dhigteen muraayad. Wax walba isagay doonayaan inay ku moosaan oy dadka ku diraan, oo isagiiba waxay ka dhigeen tuka cambaar leh oo meel walba looga cararo oo yaan lanagu sawirin, war ka yaacay, war ka cararaay. Marka waxa weeyaan Liibaana hadduu shuruudaha uu soo dhigay een isaga danba u ahayn ee maanta dee dadkeena u dana hadday kasoo bixi waayaan, wax alliyaaliyo wuxuu qariyay aanay jirin, waa inuu banaanka keeno, waa inuu dhigo banaanka, waa inuu soo dhigo oo aan waxba u qarin, sababtoo ah dee isagaba waa la weji gooyey oo waxba looma reeban.
Isaguna waa inuu ka jiraa.
Haa, marka isaguna waa geemkii la ciyaareen, waa inuu la ciyaaro. Hadday wanaag doonayaanna dee waa inay la hadlaan oo isagu waxbaba dooni maayo, waa inay iska nabadgeliyaan oo dee waxa uu soo dhigana dee waa wax danteena oo reerkeena u dane, waa inay dee fuliyaan. Haddii kale soo ma aha, waa la isla wada dhooqaysanayaa. Haddii la dhooqaystana
Wuxuu baynu diyaargaroobaynaa 5 sano oo kale oo xukuumadda yare xune dhukuro in dhulka la galo.
Of course, haa. Marka waxa weeyaan ninkaa Liibaan waa lagu tacadiyey, waa laga gardarnaa, waa la xidhay, dayaaradii baa loo diiday, wejigii baa laga fiiqay, ummadii baa lagu diray, reer Somaliland oo dhan baa victim looga dhigay. Isaguna in alliyaaliya intii victimka ka dhigtay ee daaha dabadiisa ku jirtona waa inuu bartaa soo dhigo, waa inuu iska maydho, waa inuu iska maydho dembiga, waa inuu iska maydho oo wixii wax qasayaba uu sheego halkaa ummadda. Dee ilan waa laga garbaxaaye ilan.
Odayga Ciroole lacagtii hala diro, jabhadda ha loo diro, waa la keeni doonaa.
Wax kasta wuu keenayaa, wax kasta waa in la keeno. Waxa weeyaan ninaan aarsan baa la yidhi.
Liibano sidaa dhe, Liibano sidaa dhe, Liibano halkaa lacagtii ka dir, kuwa lacagtii.
Waxa la yidhi ninaan aarsan uurkii hooyadii iyuu maxay ayahay.
Ayuu ku jiraa.
Marka waxa weeyaan
Ilaahow yaanaan maqla odaygaasoo le lacagtii jabhadda u dir, waar iminka heshiiska soo dir, haddii kale wallahi halis baa.
Haa, may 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 may. Waxba yuu qarinin baan anigu leeyahay. Liibaanow, halkaas soo dhig wax walba banaanka cadkeen si ay ummaddu ismaydh. Ileen adigu keligaa victim u noqon maysid reer Somaliland. Iska maydh dembiga, iska maydho wixii waxaan waday banaankaa soo dhig baan leeyahay Liibaan. Wixii lagugu sameeyeyna dee ugumaad horreyninoo waxa weeyaan dee bilo aadmi abaalba mal, Ilaahay baa abaal laga helaa.
Ballan baabuu ugu qaaday, wuxuu yidhi aniguna victim ga dhigma, iyaguna suur ku xarroqon maayana, nin walba intiisu qaadanaya.
Waa sax. Waar duhurka cad baad arkaysa Hargeysa iyagoo saa u wada ooyo, baaruudda indhaha saa loogaga buufinayo, balanbalayeen ay barooranayeen ee saa baabuurta loogu tooganayaanu midna juuq lahayn. Ninkii xiniyihiisa 7 sano meel u saaray ayay maantana yidhaahdeen yaan laynagu sawirina, ka yaaca. Markaa taas wax dhacaysa.
Muusaha ka cadhaysinina la xukuumadda, waxa la yidhaha Muusaha ka cadhaysinina.
Haa, war Muusaaba dhaamay dee dadkan Muuse.
Ayagu laakiin Muuse ka baqdaana, Muusaha ka cadhaysinina.
War
Muusaha tusina.
Muuse nin geesiyo oo dadkiisana wuxuu qabanay, cidna ka xabanin, cidna ka baqanayn
Ay xukuumadda xigtay way jilicsanta, xukuumadda Muusaha ka cadhaysinina la yidhaaho walaa wax allaale wixii berigii hore Muuse ka cadhoonayo, wax allaale wixii Muuse ka cadhoonayo madaxtooyada iyo Cire iyo meesha kuma arki karo.
Dee haye, waxay u leeyihin mataqaan dadkan waa dad 30 sano lasoo abuusayo, abuuskiibay deedna moodayaan inuu ilaa imika inay ku jiraan.
Waa biyuuse, iminkana waa biyuuse. Wuxuu leeyahay wallahi haddii aan arko qof aan neceebahayo madaxtooyada iyo Ciro aad isku sawiraysid, dhulkaan kula gelaya.
Dee waa waxa way jilaacay ka arkeen marka dadkan waa dad
Haye.
Waa dad 30 sano qalbiga laga soo abuusay oo abuusan. Marka that's why ninkii wuxuu taray maanta hadday saa u galaan. Midda kale waxaan kuu sheegayaa dadkan meel bay ka maqan yihiin. Somaliland madaxweyne laba jeer la doortayba ma jiro, maba la 7 2 sano silicaho balan balay ku darsadaan.
Ma jirto, ma jirto,
Hadhowna ummadoo dhan baa nacda oo dadkii bay isku diraanoo waa la eryayaa. 5 sannadood oo dambe madax xitaa Muqdisho aan laga dooranin maba jirtoba.
No, waa 5 sano hadduu qaato waa 50.
Haa, markaa 5 sano hadduu qaato iyo 2 sano iska balan balo iska silco iska cayn jiidashaa.
Marka waxaan idin leeyahay waa in dhinac looga soo wada jeesto ninkaa Alcadaalana, waa in la siboodo. Dadkan soo caayayana shalay waa kuwii lahaa G36 baanu nahay, alalalala, Liibaan baa noo maxaya. Meel walba adeegtana Liibaan bay soo caayayaan. Hadduu wax yar soo dhigo, eega siday u caayayaan Liibaan. Liibaan cay male, waa nin sharaf leh, waa nin geesi, waa nin fariida.
Kuwanina caaya.
Waananu barbar taagana, xoog iyo xoolaba waxaanu haynana waanu dul dhigaynaa.
Inaadeer, kuwanina caaya.
U duuba, annagu cidna kama baqano, Ilaahay baana abuurtay, runta Ilaahay baa nagu jecel, runtaanu sheegaynaa. Dowladda annagu dadkii u halgamay, lacagaha ku bixiyey baanu nahay, wax walbana siiyey, u dagaalamay, u halgamayey. Maantana annagu waxbaba kamaanaan rabin. Ninkaa hadday hagaajin waayeen, cid kale oo wax ku falaysa oo hagaajinayaana ma jirto.
Waay liiba soo dhawaala Mulido.
Marka waan idin salaamay walaala, ku socda.
Waa mahadsantahay.
Maxamedow, horta waa dhowahay. Horta Maxamedow, baashii oohintii waxay maraysaa meel adag adag bay maraysaa. Heer waxay gaadheen ay yidhaahdaan ay Cali Xaraara yidhaahdaan lacag baan kuu qoraynaayo.
Ah, cala xaraara waa markay soo
Ay yidhaahdaan halkaa naga soo ammaano, na soo ammaano. Waxaad tidhahdaa nimankaas waa niman wax qabtay, Khadar iyo ina Gaawiisha, nimanka noocaas. Horta Cali Xaraara waynu garanaynaa backgroundkiisa iyo noloshiisa iyo siduu nooliyey. Waa ninkii VOA da 2015-kii laga eriyey, daroogada lagu qabtay ee VOA da laga eriyey buu ahaa. Cali Xaraara waynu naqaanaa.
Maca BBC oo laga eriyaan malaynaya.
Waa ninkaa weyna aynu aragnay iska jooga Maraykanka.
Waa xabag lagu weeyey.
Waa Shiino culay oo gaboobay weeyaan oo timaa la baxayo barab iyo Shiinaha ku shubo ee shalayna lahaa Isaaq way baabeeyeen ku socda, ee lahaa Gooja Cadde maanta waa maalintii Maka la furtay ee ay soo dhaweynayeen. Horta dadku waa dadka noocaasa. Mushkiladda maanta haddana, Maxamed, u taallaa waxa weeye kuwan inantu sheegay, inantu sheegtee wax inoo soo qorqoraya, kuwan meelahan wax ka soo qorqoraya waa dadkii aan lacagna bixin jirin, aanu odhan jirnay waa la shirayaa, kaale oo casheeya oo cashada cuno aanu ka bixinay, laga bixinayay meel walba.
Kale sawirka un meesha loo buuxiye.
Ama Sweden ama Norway ama Denmark, meel walba, ama Maraykan ama Carabaha, ee meel walba iska fadhiyan weye. Kuwan kale ee iyaguna iska dhex raacay ee aan garanayn meel ay u socdaana, berri markay waxay doonayaan waayaan, iyagoo caayaad arki doonto caayada u miisayo dhankeena taagan. Inakuma caaytamayna, laakiin dhaliiliya waxbaynu saxaynaa. Sakariyana waynu garanaynaa. Sakariya 17 jeer buu isbedelay Somaliland joogay. Markii u dambeeyey waa kii ahaa Cabdiraxmaan Cira annakaba maaha uuna sheegtaa, waa la hayaa cadkiradiyo duuban. Xirsi waa kii lahaa annaka qof waloo aanu qalminba hadduu saw nala qala ha u qaadanina inuu xusbiga ka mid yahay. Ooy, horta waa kaa heer wuxuu gaaray intuu haawaday tagay inuu reeraynaan garanay inoo soo qaado, idhaa waa Garxajis bay ka mid yihiin. Intuu dhiigiisa soo marmariyay iyo laba goo cascas waa kii halkaa abagaaduu tegay. Horta kaas waa kaa. Maanta $50 haddaynu dirno inaku ina soo caaya Maxamedo, haddaynu idhaa reerkaagii hore cay, wuu caaya, qolbuu kasoo furanay. Horta qof baahan gob maaha. Sakariya waa nooca. Innaka haddaba maxay nala gudboon? Innaka waxay nala gudboon, Maxamedow, waxaynu u baahanay dib u dhiska deegaanadeena iyo isku xidhka iyo inaynu sidaa aynu nahay kasii sare mar mooyane inaan hoos uga noqon. Shanta sane ina Ciro wuu dhammaanaya, shanta sane ina Ciro way dhammaanaysa.
Sareyna Ciro way surranaan u malaynaya.
4 bilood, 6 bilood baa tegey, 6 bilood baa harsan, 4 sano hale haddii Ilaha yidhaahdo. War waxaan leeyahay yaa la kala tegay. War tolkaa iyo kabtaadaba dhexdaa lagala jira. Hablahan yaryar iyo inamada yaryare waaguu u bariyey 2025-ka. Waxaan leeyahay adeer ina Ciro wuu gaboobay, waanu sii socdaa ayuu ina galaafani. War adeer ina Ciro wuu gaboobo, wuu sii socdaa ayuu ina galaafani. Dhalinyaraynu nahay, deegaanadeenna inoo baahan, dadkeenna inoo baahan, kabtaada iyo tolkaaba dhexdaa lagaga jira. Adeer kuwan ina Ciro qabiilnimada ku difaacayo meel ma gaarsiinaysaan. Muuse waxaa halkaa maanta dhiga waynu garanaynaa. Waa inamadii yaryaraa kuwii ooye, kuwii lahaa sabaayadda laba dhiga ayuunbaa Muuse halkaa dadka nacsiiyey. Idinkuna ninkan ha nacsiinina, dadka uga soo horeynina. Waa madaxweynahoodii. Hariya habeen Caaqil Maxamed halkaa wuxuu fadhiyey inuu ina Ciro kursiga fuulo. Halkaas 15 saacadood fadhiyi jiray. Cid mushaar siin jirtay ma jirin, cid wax siin jirtay ma jirin. Markuu soo shaqaysto wuxuu Ilaahay siiye soo qaatuu hawshiisa soo shaqaystay, isagoo daalan buu halkaa usoo fadhiisan jiray. Uu odhan jiray kursigaa haddaan fulo Somaliland waa lagu kala tegaya. Wuxuu waxaa u doodayna waxaad inuu kursiga fuulo cadaalad helo. May ahayn in isaga jeebka loo buuxiyo aniga iyo inantaaya qayrkay toona. Waxay ahayd in deegaamadeennuna wax helaan, dhalinyarteennuna shaqo helaan, dalkiiyo dadkiisa soo gaadhaan. Tii maanta haddaynu ka gaabino aynu dhaliishii sheegnay in inaka laynagu soo jeedsadaa waa ceeb. Waxaan hawada u marinayo u sheegayaa rag iyo dumar way isgaranayaane. War waxaan leenahay sidanu saynu ku wada soconay maaha, si aynu ku wada soconaynana maaha. Garxajis waa mid, waa dhalasho, taa halkaa inoo dhig. Dowladuna waqtigeedii waa 5 sano, shanta sano way dhammaanaysaa. Shantaa sano markay dhammaatay inakuun waxba faa'iidin haddaynu isku nimaadno mushkiladeeday leedahay.
Waxaynu ka hadlaynaa waa deegaanada iyo qodobada iyo inaynu deegaanadeena wax ka qabsano iyo dhalinyarteenu ay ka qayb qaataan shaqaalaha dowladda iyo waxaa timid haddaba leefleefkaa timid, Maxamedow. Qoladan leefleef waa qaar iyaga $100 loo qoray oo waayaha iyo waqtigu haraajiyey oo iska daalan oo mijintiisaa jaada iyo baakirkiisaa sigaaro dooraya. Qolana waa qolo layidhi xilal baa laydin magacaabayaa, bakti sugayaal baynu u bixinaa. Kuwa waxay sugayaan dhicis bay sugayaan. Waxaa jira waraabuhu markuu laagaroobuu meel tegi waayo, dhiciska yare xoolahee la tuuro cunaa. Isagu neef ma qabsan karo, neefkiis wuu ka cararaya. Markaa dhicis yaroo meelaha lagu tuuro cunaa. Kuwa bakti sugayaasha intay meelahan Yurub ka carareen ee meelahan ka tegeen, loo sariska iyo reerahoodii iyo noloshoodii haysan waaye, rag iyo dumar ee iyagu isla xil baa laydiin dhiibaya, kuwa meelaha la soo taagan xildhibaanaa noqonaynaa dadka u jawaabaya. War waxaanu leenahay adeer, kii shalay uu ooyey VIP da lahaa VIP da la ii diiday ayaa maantana faanama cid wax ka sheegaya. Hadda shalay sawir VIP da kursiguu ooyey, maantana cid buu wax ka sheegaya. Airportka laga soo saaray buu lahaa, maantana cid buu wax ka sheegaya uu Facebooka kusoo qoraya. Qaar waxaa jira layidhi 2 sana naga maqnaado iska soo noqdo, meelahan qurbaa la dhaliya, meelahan meereysanayo, waxay ku leeyihiin xukuumadda yaan lasoo hadal qaadin, sax iyo qalad wixii ay dishaba. Adeertaasi taynu doonayna maaha. Waxaynu Muuse ku diidanay soo maaha dadkuu garaacayu madaxa ka garaacay? Waxaynu Muuse ku diidanay taladii uu diiday soo maaha? Muuse waxaynu ku diidanay markii uu Cabdiraxmaan ninkii garab taagnaayay inamadii 11-ka qof dilaya, xabadda lala dhacayay ee 25-na jeelka Madheere la geynayay, ragga la deldelayay, Injineer Ilyaas iyo ay ku jireen Cukuse iyo ay ku jireen ninkan la yidhaha Bugaya ay leeyahay Habar Jeclo. Maxaa ka qaylistiiyey? Keligii buu mari nagala socday Habar Jeclo oo dhan ayuu xisbiga Wadada ku jiray. Xisbigaa ugu yimid oo uu madi ka baxay. Ninkan ay la yaabay inay leeyihin maxaa kaa maqan Bugay, keligiibaa mar Habar Jeclay nagala joogo, Habar Jeclo oo dhan, reerkaa dhan.
Haa, Xirsi bay nagala joogo, wallaahi waa runtahay bilaah.
Bugay baa kasoo horeeyey Xirsi. Xirsigaa markii dambe u yimid, waa kii Madheere ku xidhnaa, raggii xidhnaa buu ku jiray. Iyaday sidaas tahay oo aynu halkaan soo marnay, inaynu maanta isriixriixno, aynu isku riixriixno, Maxamedow hebel baa waynu u wada simanay meeshan. Qofna qof caara ma dheero, qofna qof habeen kama sokeeyo. Waar kursigan iyo noloshan iyo waxaanu yeyna jahwareerin, halkaynu soconaa ka weyn. Goordhow waxaynu ku afkaynu dhulka ku dhufan doonaa, reer waliba reer buu noqon doonaa, waynu kala abtirsan, waxba weynu isla waayey. 27 xildhibaan baynu ku faanaynaa, Maxamedow. Maanta doorashada soo socota hadday 12 xildhibaan laga badsado Garxajis oo dhan kabteyda wuxuu dhalinyaroo dhan codayn maayaan. Rag iyo dumar waxay go-aan ku gaadhaan maadaama nolosha saa ka noqotay inaan la codayn. Waayo qofkaad la hadashaaba wuxuu ku leeyahay codayntii horaa ku khasaaray, kaarkaa qaataa ku khasaaray. Cid maanta reermiyiga soo guraysaa ma jirto, cid hawlgelaysaa ma jirto. Waayo kuwii loo doortay baa beenaalayaal noqday, raggii loo xisaaray baa reer dadkii ku guuray, raggii baabuurtii hore soo raray baan maanta lacagtoodii la siin ee hawdkii iyo meel walba kasoo daabulayey, raggii maanta u hawlgalay baa la wanaajiyey. Cid dambe oo isku xil qaadaysa ma jiro. Ma afartanana yaryare meelahan ka yaacee ku noqday wadankiiyo nin walba yidhi abeertayga bixiya, Khadar ammaanaya, sawirka Khadar soo dhiganaya, eela Khadar waa madaxweynaha inay Cero ku xigo. Waar been baad sheegtay, waxba kuma xigo, waxna ma hogaamin karo. Afar ina busalaxmay u kala gar qaadi kar waaye oodweyna calaamadii isku haysiiyo.
Caruur yaryar buska lagu qayqaybinayo isku soo duubaya.
Caruur yaryar buu buska u qaylqaylinayaayo, mid baa kula yaabtay, maba garanayaa caruurtan, maba garanaya. Ka yar baa kula yaabtay kabarada laga duwayo, adeer maxaad hayd buu ku leeyay. Waayo maanta ka hor muu arag ka yaro, manuu soo booqan, manuu u iman. Mushkiladda maanta taagan waxa weeye hadduu caqli leeyahay carruurtaa iskuulka siinaya dhar iideed buu qaadi lahaa. 200 oo dhar buu carruurtaa yaryar tuulooyinka ku xaraysan iyo malcaamadaha ee reer miyigaa dhar u qaybin lahaa. Kolleyba wuu isku soo sawiraya intuu buskul abuwalada isku soo sawirayo, abuwalad kaaba dhacbaa oo lafta dheer ka jabee dhabarka. Maxamedow, mushkiladda maanta ina haysataa horta markay kuwaas ina horgaleen ayay taladii naga xumaatay. Anigu hadalkayga waxaan leeyahay, Maxamedow, doorashada soo socota meel ku qoran, Maxamedow, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ee la qabtaba, waxaad arki doontaa Garxajis soo 12 xildhibaan hoos ka maray. Maantana 27 baynu ku fadhinaa. Wadatashigeeni iyo gamcaheeni aynu isqabsanay baynu halkaa ku gaadhnay, mideyntiinii baynu ku gaadhnay, hablihii dhexda xidhiyo habeen walba aad lahayd taariikhda qaataynu halkaa ku gaadhnay. Waxaynu ku gaadhnay 24 hours lifekii aynu ku jirnay, aynu halkaa ka qaylinay, adna halkaa ka qaylisay, diiwaana halkaa ka qaylinayay, ee aynu lahayn kaadhadhka hala qaato ayaynu halkaa ku gaadhnay. Haddaad arki weyday 10, 12 xildhibaan oo Garxajisa oo halkaa fadhiyo, 27-kii la waayey oo la odhan doono tanama inoo dambeysay ayaynu arki doonaa.
Waxaan u sheegayaa, Maxamed, oo qolooyinka iyagu Facebooka commentiga iska qorqoraya, dee ma hadla, lama hadlayaan oo hablahan dee stresska ku dhacay Yurub iyo Ameerika joogay, kolba nin iska raacaya, waxay doonaan iska soo qoraya. Mid baan arkay shalay halka London nala joogtoo lahayd alayna gaabush qurux badana. Dee waa dad iska noocaasoo de waxay doonaan bay iska qorayaan, waa dad daalay, ilmihiina ku daalay.
Haya, oo may u tagtaba hadduu qurux badan yahay.
Oo waxay doonaan iska soo qoraya, ma garanaysaa? Hablihii sharafta lahaa guryahooday fadhiyaan. Waxay ka qayb qaateen inuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga fuulo, waxay ka qayb qaateen in la dhiso Salaxley, waxay ka qayb qaateen go'da in la damiyo, waxay ka qayb qaateen in la sameeyo noloshii cusbitaaladii, waxay ka qayb qaateen wadadii Oodweyne, waxay ka qayb qaateen meel walba way ka qayb qaateen. Laakiin kuwa maanta commentiga halkaa inoo soo fadhiya farahu murxeen, ninkii kelmad yidhaa war waxaan hala wanaajiyay u jawaabaya, waxaa leena waa laga qurux badan yahay, dib iskugu noqda, isxisaabiya. Arrinta Sakariya, Sakariya anigu waan aqaanaa, si fiican baan u aqaanaa. Waxaaba doonaya dee booliska adduunkaaba raadinaya, waa nin dalbiga Suudan ka soo galay. Waxaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Xamar hayma tegi karo. Hadduu wadamadaa kala yimaado sharcigu ka shaqeeya, waa la qabanaya. Sakariya waa dambiile, ninka Jaamac Cawiye la yidhaha waa dambiile. Labadaa ninba haddii ay tagaan ay Suudan ku noqdaan, dembi baa u yaala, labadaba jeel baa u yaala. Waan ogahay, isku magaalaan deganahayn, ina yaroo dhisay baluu shaqayn jiray, gacan kaga dhacday, waa la xidhayaa. Sakariya waa ninkii Cabdiraxmaan Ciracaaya lahaa, annaka maaha. Waa ninkii lahaa cabduu Ciriyo huwanka fuulaa dalka waa ka tegaya. Kiibay naagi maanta soo dhiganaysaa shaashaday leedahay waa Sakariya Saatin. Sakariya Saatin maaha, sanka adigii aabbahabaa lagu. Marka Maxamed oo anigoo hadalka siinaya dadka soo galay, waxaan leeyahay war walaaltinimadaa ka weyn waxaynu isku nahay. Shantan saneyna Ciro way dhammaanaysaa, ama iimaansada ama ha iimaansanida. Goordhow markuu ina Ciro gaboobay shanta sano tagto aynu isnacno, yaa la dooranayaa goordhow waaye. War walaaltinimadaa ka weyne waxa aynu dhisnay inaan dumin. Dumarkaa ragga caaya u jawaabayeen maadahadooda, waxaan leeyahay hablow dib u fadhiista. Maalinba qof baa loo baahanyay, maalinba qof baa loo baahanyay. Inan baad arki doontaa berritoona lagu dhegay oo leey difaaca. Ku difaaci mayna haddaad maanta adigu kumatiga lagu soo caydo, laakiin haddaad sida hablahayaga sharafta le noola dhaqmato, waan ku difaacaynaa, madaxaan kuu dhiganayna, nina kugu soo dhici maayo. War Maxamed waa soo dhigay.
Way codsigu soo dhownaada kuma arag baryahaas.
War caaqil, waa ku salaamaya adiga iyo Mawliid iyo Basre iyo intaa kale xagga hoose inaga daawanaysaba, aad baan idin salaamayaa. Wani warnoo baryahan waa idinka yara mashquulsanaayo oo idinka yara maqnaayo. Deni horta waa la fiican yahay kulle xaggayga. Wuxuunbaa iga dambeeyaan maanaya dee shooladihii kulkululaay iyo maygaganbaa iga dambeeyey iyo inanka aan ku arkaya meediyihiisa shirka jaraayadee. Taan waa tan beri hore idiin sheego, aniga idinku uri waxaa jirta qolo yaroo WhatsApp group halkan lagu shiriyo, boqol boqol loo ballan qaaday. Eg maaha boqol boqol loo qoray maaha, waa roobka di'i doona, midhuhu soo saari doona, waxa la goosan doono weye, ma maqli jirta. Marka waa groupkii uu ka mid yahay. Marka dee waa niikadu waa iska soconaysaa. Marka niikadu dee qof waliba marka groupka 200 inaad waa jiraan, wallaahi inaan macal waxba la siin. Waa group waa loo ballan qaaday, waa ma maqli jirtay, maxay odhan jireen kuwa xil sugayaal, ma garatay? Marka de waa dadka laba labada boqol sugayay doonaya, dadka way sii caayayaan. Markaa kulle maalinba mid baa lasoo fadhiisanayaa. Markaa kan imika groupka waxaa lee sheegay xalay taa lee sheegay, waxa lagu yiri waxaa lagu soo daray groupka raxaan hablaabaa lagu soo daray. Markaa dee aan u garan maayo kulley dhaqan Garxajis maaha rag rag is hayaa inay caar isu soo adeegsadaan. Anigu waxaan arki jiray nin in adeerkii yidhaa in adeerkii hebel oo kaasaan wada qabanaa baan anigu arki jiray, heblaaye kaasaan wada qabanayna. Anigu dhaqanka Garxajis meel ay kaga taallaanu ma arag, ma garat.
Aba xukuumad xun eedab daran weeye waxa hadday samaynayso.
Haa, marka way iska nin waxa wax kaloo ka badan waa soo socdaan. Wadanka anugu wadanka dee kulle anugu xoogaal baan oo xadhigu waa iska tirabeel. Saxaafadii baa la xidhxidhayaa, ganacsatadii baa la xidhxidhayaa, dadka activistayaasha baa la xidhxidhayaa. Wadanku niyo wallaahi xaalad kaga sugan yahay, moogtahay. Qolyihii international communityguna waaba inaga deeriyeenba oo wax wanaagsan ma soo sheegayaan, ma garato. Waxay leeyihiin dowladdan dhan allaale dhan loola jaan dowladihii jaarka xidhiirku inaga dhexeeyo kale. Iminka dowladda Itoobiya geedii waxaa laga yaabaa inay safaaradii Hargeysa ay ku lahayd meeqaamka hoosba u dhigeen.
Labada cisho lagu heli jiray markaad dalbatid ama Itoobiyaanka fiisihiisii lagu heli jiray. Safaaradda qofku markuu tago imanka weeg baa la sugaa. Marka waxyaala ma garata. Marka dee waxaasoo dhamin wuxuunbaa ku tusaysaa un talaxumada iyo dee qof marka uu isku tala xumoobo ee isagu uun isku meeraaleysto, marka dambe wuxuunbuu laga dhaxlaayo inaanu wax badan oo faa'iido aan ahayn. Marka waa ninkaan arkayna awoodiisii dhammaa isugu geeyey kala duminta iyo kala irdheynta Garxajis ee laba laba isugu dhiibaya, ee midoo mid ka daba baxle, ee midoo mid ma garanaysaa. Dee inagu halkaa kamaynaa filayn, laakiin waxaan islahay nin dee waxa idin qabanayo oo Somaliland cadaaladeeda toosinayo oo wadooyinkii idinka maqnaa iyo xuquuqdii 34-ka sane aad raadinayseen dee raadinaya. Laakiin ninkii wuxuu noqday nin group yaroo nisaa ayuu keensaday, dad xadhig ku roorinaya oo weliba character assassinationka aad khatar uga ah buu keensaday, ma garata. Marka dee guruubadana inaad way iska jiraan oo imika kan iyo qaar kaloo fara badan iyo waxyaalahaas iyo qaar kaloo badan iyo waxaasoo dhami way iska badanayaan. Laakiin horta imika alxamdulilah, horta inaga Maxamedow waxaynu ku wanaagsannahay qolada Ciidagala imika aad baa loo rifaya, laakiin innaga horta waa laynaga yaraa, waa seeftu waa inaga maqantay, laakiin beri dhow wayna dhex qaadaysaa, ma garat. Marka hore Ciidagalaha lasoo yaro kala shaandhaynayaa bay yidhaaheen, ma garata. Dee anuu sidaan xogta ku maqlay, ma garata.
Waa Ciidagalaha lagu horeynaya.
Dee macal maanta waa tii xafiis laga furtay soo moogid daantooda.
Oo la yidhi.
Waalanta niyo. Dee waxaa la yidhi dhalinyartii Ciidagala kacsana waa inaan halkaa dhex degnaayo. Kii gaabnaaba u direen argagixisada, maxaa la odhan jiray?
Ayar ku-xigeenkii miyaa?
Waxaa mid gaaban oo xisbiga haysan jiray, maxaa la odhan jiray? Ma aqaanin magaciisa.
Gaab.
Kiibaa loo diray, haa, kiibaa maanta marba Maxamed Mooga masallaha saa u wareegayo oo kolba oo
Oo maanta u cudgaa la isku daray miyaa cudii hadhay oo?
Waar UCID maaha, waxaa loo dan leeyahay dhalinyarta Ciidagale kacsan baa loo deynayay. Nin horta adigu eeg siyaasadda UCID ahaan baa filinka laynoogu matelay, ma garata.
Haye.
Laakiin aqalkan la furtay habeen dhaweed baa la shiray, waxaa la yidhi dhalinyartii Ciidagalo oo dhami waa inagu kacsan tahay. Dhalinyartaa waa in sidii loo dejin lahaa, iyaga laysaga horkeeni lahaa, waa in falowgeed la qabta. Haye, marka dee dowladdu way ka fogtay, maxaa la yidhi? Waa in kan gaaban intuu qaado waxoogaa uu qaado iyaga dhexdooda iska horgeeya. Marka imika waxaa arki doontaa maalin dhow iyagoo gacan isula tegaya. Imika waan idiin sii sheegay Ciidagalo, imika haddaa meelaha isku sii qabsataan adinka maaha kuwa laydiin soo diray, adinka maaha, laakiin waa qaar gacanta sideedaad laga soo diray. Wallaahi waa sheeko dhaba inaan wax midh been inaan ku daran, ma garat. Waana iman doontaa maalin dhow, waxaa arki doontaa dhalinyaro Ciidagalo gacmuhu gacantu ka jaban